Ka hogaami lahayd lacala haddii aad maanaha hilkan aad ku guulaysaneen.
Horta kolley ma galnaan hadda kadibna koy oo gadoominimo sanruugso maleyo.
Laakiin groupkan hadda la dhisi, dadka qaar may aragta qabanaa maamul baa dhisani. Maamulkaasna aniga dhan aan wada dhanayni ogsunta waan aada naftarkaaba musharax aan ahayti. Marka dee bal ka waran haddii isin wal dhina kusuubitan mal isdhahaw miya maana may caqabadka ee maamulka Abdixakiin?
Horta Mukhtaaro, maykin sheege may ka gabad karno way marka ina dadkaas la hubeeyo ama iyo bilijub inasan ku horne. Haddii la dilo ina dad dilan, haddii iyo dad dilan ina la dilo, maana qof oo hal qof iyo ninkoo dile may lakale halaas halan aruuriyo, kaas qalad way. Ninkii dad una oo una ena dad dilo hal dilo, ununa kina noo dilo, ununa dad aan dilaana.
Taas kasakow may uruuraytay guddiga ama gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee North America. Marka may aragayna in adiga iska casali xilkaasay, marka wixii sababi aa rabna marka.
Ilaan maamulkan kale ana kaleyki Abdaakin haddii laiska bardhigo waa lama miil misla hal miil misla mar karan. Abdaakin kiishe manas diira wata 20 sanad kadib haddii saan ku socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka SBTV. Waa Mukhtaar America. Maantana may in ku sugan yahay mas-uul sare oo ahay musharaxa horay oo unrooray xilka Soomaali Bantu amaba gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu, mudane Maxamed Shabcaan ayaa maanta in kula sugan yahay stuudiya. Mudane Maxamed, kusoo dhawaaw stuudiya Soomaali Bantu TV markii inku horeyta. Kolay may ahaaytay mas-uul sare markaasay un horay xilka jaaliyadda Soomaali Bantu. Marka bal horta markii inku horeyta bulshada salaan, kadibna waxay warbixin ee gadaala ku wada hadalaan.
Dhammaantiin salaamintan intii oo maanta oo idaawadoyto kastoo isin roogtan. Maantana may intan soo fadheeday ina wixii aniga fikraday ee qaba ina siila share, siila qaybsado.
Insha Allah.
Qaarkin haddii si xun aragtana waa fikraday, kii oo walfaylan aragona ogaa fikraday way. Marka qof gaar ahaan oo aniga maanta ataa gareeyo ma jira.
Waa tahay. Haddaba mas-uul sare, waana ninka may ahay gadoomiyihii horay jaaliyadda Soomaali Bantu ee gobolka Vermonta, kadib iyo mudane Sumow nagaday. Taas kasakow may uruuraytay guddiga ama gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee North America. Marka may aragayna in adiga iska casali xilkaasay, marka wixii sababi aa rabna marka maadaama fursad tan in ata inaa naftarkay kuwa wareysado.
Okay, Mukhtaaro, mahadsante. Siday sheegtay runtabay, horta masharax nagadi. Haddana iska azili, marka wal kastana sababa sheene. Markii aniga musharaxnimada sis musharaxaay sababaas iska musharaxay. Markii iska azilaayna meel dhibka jira daraadiya ayaan iska azili.
Zaid.
May jiraaytay sidii dadka dhanna u keen Soomaali Bantu meel kasta u keen may lain sheegay oo ma aragtaaye meel lanka baahinya qof oo aqoonyahan eh at least 2 sana oo college shahaada haysado.
Waa tahay.
Markii aniga oo taas aragi may isdhahay bal hadda la roog waqtigii Soomaali Bantu wal wixii aad ahayt wal inka tarfadi.
Zaid.
Haddii aad waytona may isdhahaye qof kale oo ana markaasi oo maaragtay oo walbarashadis heerkaas deersanta oo meel hal doonyo oo weliba ila shaqay doonyo, maadaama markii saas sharay gadaalana may koytay sharuudyaalkii meeli lagu bixiyey may la dhahay qof kasti oo Soomaali Bantu unfurunya maamul baadiso mari unfurunya. Meelana maamul keli ayaa Soomaali Bantu ada maamul un hayayta keli lama unku baahanyo may lan baahanya in oo maaragtay banaanka nin la shaqay kara la halo. Marka saas daraadiya markii aragay haddana sharuudii meeli lagu bixiyey ma isdhahay inta meela inta ka eego fadhi bal iskiiga bax.
Waa tahay.
Marka saas daraadiya iyo niskabay taasna may sheenay guddiga doorashada oo si musuq maasuq wal u maamule.
Waa tahay. Markii haddaba oo arrintaas dhiidi may xasuusin yahay in adiga clips isku duubtay oo dhatay adigoo yani in sheegoyta bulshada adiga ka doorato fadayti amaba kiila socdayti in adiga ka cadayti clipkaasay amaba muuqaalkaas yar oo bulshada kala wadaagtay. May dadka qaar soo qabanaa in xoor hadalheen ka dhalatay xilligadaasayto in adiga qof gaar ah hal aan ku shubo dhatay oo may way dadka musharaxiintaasay adiga ninkii lacala ana itaagaraay ninkaas aan ku shubo. Haye, taasna marka may ka dhahaas?
Taas ilaa maanta may aaminsan yahay inaa ka saxsanaay. Haddii Soomaali Bantu saas suubineenna maanta aaminsan yahay horumar hoob ina wala taabad kara la halfadi. Markii aan fiiriyey musharaxiinta afarta meel ka sahirtay markaas, May ka fiiriyey dhanka walbarasha.
Haye.
May ka fiiriyey dhankii oo dhaqdhaqaaga bulshada dhatiyo kaleyan. May ka fiiriyey dhankii oo fududaanta iyo degnaanta. Sidaas daraadiya iyo dooradii Ambulo, Professor Ambulo, ina meela oo aragi ina USA ay ninkii hoogoo meelan bal meeli una maanta ruugna noo qaad karo. Saa daraadiyan dhehi waanana anigana xaqna aan leeyahay musharax marka haddii adag doorashada ku bahoyta ninkii aad munku shubnaan ilan qot aan hali dib unku shuboy ma.
Saabe.
Laakiin may wey Doorad faden.
Fikirkaa la wadaagti.
May aaminsan yahay dhehi wahi aan qabad faday ina Ambulo qabad kara. Intii fikradaas ila qabto bal Ambulo hal unku shubo.
Waayahay. Hadda kolley wali dhiyaw dhii doorashadii yaa dhiidi, maynasa ka baxay gadoomiye Cabdixakiin. Weliba gadoomiyihii markaasay inta badan dadka sheegaya ninkaasay ninkaas nin hanuun dhadhaxaayan haddana usiisa bahay. Marka adiga dadkaas ninkaasay la qabtay ka faraxsantahay kala saxantahay ninkaas inasa baxo?
Horta Mukhtaar, doorasha hadii la isku kooyo si qalad han dhiido ama toos han dhiido, nin la soko baxe. Dadka dhan ma soo baxayan. Cabdixakiin la dooriday. Markii la dooriday kadib clip iyo ana meel kale ku duubi. Clipkaasayna hadda haddii laka nagado groupka Somali Bantu North America laka hale. May ka sheegoy markaas wahi ana oo fikraday ka ahayti maamulkii Cabdixakiin lan dooriday. An horta ma aaminsanyo Maxamed ahaan maanta Cabdixakiin inaan lagu sug karo natiija inaan sheen karo Soomaali Bantu in sheen karo maka aaminsanyo.
Haye.
Haddana mar haddii la dooraday dadka wahay dooradan dhat inaan ka jirto haddana ka rato hataa haddii galad ay argoyta taasna aaminsanaayo.
Zaid.
Intii aan hor unbana intanini markii okay heg unugu roogna groupkaas kala group kala jira oo isku kooyan ilaa 60 oo dhalinyaro Somali Bantu North America deginta oo iskuul iyo dhinac kasta dhanka caafimaadka wal kastaba oo ka jiraan.
Ka hadlaan, ka hadlaan. Laakiin haddii horey wali inka sii socono barnaamijkayna, Cabdixakiin kolley adiga asiga gadoomiye nagadi, marka yani marka may lisdhaxgo ninkan hadda 3 bilooda maroy xil oo hataa macnaa yani oo qaabkaas oo la xisaabtamo dhanba ma deerin. Marka ma lisdhax kor miya yani weli ninkan in fursad la siiyo?
Horta qofka fursad markii la dooradayba fursad la siiy.
Zaid.
Fursadda taas way. May la kase shayga markii aad fiirido walaagii wal dhaliyawi walaagii kala la shalkase. Markii usu fursad la siiyey madaxweyne kiigeen dooraday. Kadib haddana waxay usu gadaalan dooraday. Aniga markii aan kiin sheego clipkaas duubi walba musu doorano usu madaxweyne kiigeen shalay ahay. Hadda haddii dib an ratan subiido kaas dadka dheejidona iyo kan maanta ka hadaloy waa meeli maanta usu roogo markaasa kusokoodi. Marka dadkii usu sheendhidi hadda haddii aada fiirido sheeni oo magacaabi weli mal ansaxiine. Dadkii usu magacaabi haddii aada fiirido waa dad ma aqulgalan ahayn way oo lanka jiifid karayno landhe karayno dadkanga maanta Soomaali Bantu umaganyan. May kiinka sagaade tusaale ahaan haddii aada guddigii us hadda sadhisi fiirido, nidaamkii dhisanyi may eye nidaam oo Soomaali Bantu dhatisle wal lanka suubiyo la rabo mooyaane Soomaali Bantu banaanka la bihiye oo wala lan qabade ma eh. Si bees lanka aruuriya gudda aysa dhisi oo si been lanka sheega ummadan gudda aysa dhisi.
Waayahay.
Marka taasay kusoo horjeedne waxaanana
Qaabkiisan dhisi ee maamulka marka dadkaas dhan lan baahnaaya isdhatada miyaa mise ma lan baahnayna ilan dad oo aqoon-yahamiin meela ka jiraan ku muuqnaayan sin aragay?
Maya, dadkaas dad oo hadda meel oo lama iyo saddex lanku baahdo, laakiin lama iyo saddex walku badaba meel walba maka eyanba Allah iyo hal.
Marka ada may aad macnaa aragtada ahayteed ilan nin mas'uul ah oo xilkaasna unrooraya ahayti oona rajeeyay adiguna marka dadka bulshadana macnaha waxay adiga fursad ahaan macnaha keensiyo oo ada ka hogaami lahayd lacala haddii ada macnaha xilkan aad ku guulaysaneen.
Horta kolley ma galnaan hadda kadibna koy oo gadoominimo sanruugso malayo. Ilan tan amal leh haddii ay tahay. Haddii wal tan ku bedelan nidaamkan ku bedelan ama la xalo haa inasan nagado la kiyaabay rooro. Haddii la alla ana ahaynin meelan ku guulaysanin, may suubi faday midda inku horeyta horta dhismihii USA dhisay ma dhis fadne dad karti leh oo tayo leh iyo meel sheen faday. Tan kan lamaadna may way may dhis faday horta Ana haddii kow ahay, midda kow ku bilaaw faday may ahaayay in oo dad maanta laka dheefid karo Soomaali Bantu hebela la magacaabi la dhaho hasha la dhahaw oo meel ninba karo oo ununa ku hunduraan hebela nin maqanya la dhahaw ina sheeno ahay. Iyo ina sheen iyo sheen faday. Intan 20 ruux wahi nagadona maba lun baahanayna ba lix iyo todoba iyo sideed wahi sagaal meeli halay la halo oo taya leh oo walna qabad karan ina oo meelasa geliyo nagana hebela aan idooraday wala ka dhike. Taas ina nagane. Midi kalena, arrin beesa bees iyo walaagaasna marka bulshada malaseed fadna waa eeb waxaas hadda ina lalaseedo. Ileen tuhun adigoo lakooqaw haddaba maamulka haddii bilaaw beesi aruurino rabna oo walna dhisanayna. Wal dhisanya injirayna oo ada walse magacaawti le haddina beesi aruuriyana ku bilaawto waa sharaf daro waxaasi.
Marka arrintan beesada iyo intee salka hayta, macnaha ma Cabdixakiin bees hal aruuriyo hal iska qaado kisti USA dhahi ahaan yaa macnaha yaa isla taway miyaa mise?
Horta usa arrin beesa ina qaadoba ma ahayn, leen usu badana ka jira. Dadka badan, dadkana shaka Soomaali Bantu maanta shaki ka qabte.
Zaid.
Markii shaki lakooqaw may la rabe gacmooga nadiif ina Hadda Cabdixakiin may roonay ina beesa beesa sheekadii Galnay.
ina ka ahaato. Haya. afaarishi aan galna miyaa?
Dada an hilsaari, dadka in hilsaari. Ina ku kooda. Ilaan usu maamulka kulib usu leeba, meelan usu beesa usu ku kooda, kan usu le ku kooda, usu way maana sidii usu rawaay kaas ahaay, waxaas oo kalena maamul ma eh. Marka dedaas dhisi, dadkii usu dhisiya la raw huulasay, ninba huulis ina oo galo. Markii la galaayo haddana weliba maldiirna. Ileen maay beesadii aad qaadoyd inta jeeyoyto. Ayna ka qaadoyd. Nidaamkii oo state leaderka ina dib lansanago. State leaderka markii la halo qof kasta shan shantii state representative markii la halo. Markaas shan shantaas iyo isku kooyan guddi isku dooradan oo bengiga iyo beesada iyo ku mas'uul ayan. May la weel faday markaas Cabdixakiin haddii uusa $20 raw guddigaas ina horkooyo. Barnaamijkii uusa ku suubiyo sheego. Barnaamijkan awede kana qabado rabe budget halaanga u baahanya.
Zaid.
Dadkasay oo baarlamaanka debate ka gala meelasay fiiriyan in aan qalamo ina beesas la siiyo in kale. Saas la ka siiyo. Ileen usa hadda sidii xaaladis ata iyo maamulkii usa dhisidiba koronay bees Bantu aruuriyo iyo walaagaasi hadda ina bilaawna. Ileen ulajeedadiyo haddaba la aragoyba wal kal minji.
Laakiin barnaamij may jiraay anaga bulshada la wadaagni isbuucan la is dhaafay kolay sidan la socotaba. Dad may jirana barakacyaal ee ku surooran degmada Jamaame oo kooyan magaalada say Kismaayo. Ayaga ayaa fariin iyo dadka jaaliyadda inta badan sila wadaagan sidii anagana naftarkaynaba warbixinta ka helnay. Marka ma lis dhahaw miya maadaama asaga nin mas'uul aya dadkaas yaa macnaha in jawaab celiyaay oo in sheegaya ma buraarujiyay mas'uuliinta kale oo gadoomiyayaasha waddanka Maraykanka?
Mukhtarow, horta Cabdixakiin malku sugaynayad samafal ina usada suubsado.
Haye.
Qofka haddii se barako oo surooro, ay wey ninkii oo marka samafal diirsiya aywa qofkii hay'ad samafal ahaan andhisanta. Mayay Soomaali Bantu ninkii markaas wal iska aruuri kar ina iyo deersiyo may anal in beesals dhiiwo kan halweelo ma lahaynos. Meelan usa wahila ka rawaaye ma kaso bana may la rawaaye dadkaas sidii oo usa ka dhiiri, maaragtay ka dhisfadi ina ka shaqeeyo. May sheeno ina iyo surooran ina isdhaho. Wal mahays magaasha usu mahuweysanya laka awood badanya. May ka gabad karno way marka ina dadkaas la hubeeyo ama iyo bilad shub inasan ku horne. Haddii la dilo ina dad dilan, haddii iyo dad dilan ina la dilo, maana qof oo hal qof iyo ninkoo dile may laka leeyahay halaas halan aruuriyo. Kaas qalad way. Ninkii dad una oo una ena dad dilo hal dilo, ununa kina noo dilo, ununa dad aan dilaana. Haddii kaas ban ahayna, meelan salmalan haraw, ileen qofka suroore beese dhiiwase, haddana beri qof kala kooye suruuriye beese roor lalaga jiraa marka.
Ma anfaco way.
Marka may la raba ina meel la dego, ulajeedada may muhiimadda. Soomaali Bantu sida taa ka lahaadas, taya ka lahaadas, tawarna ka lahaadas.
Zaid.
Mooyaane si la guri la kasasiya ina laku fikiro
ma eh. Day haddii adiga magaalada Nairobi aad ansafaroyto ka weydiiyaytii minin ada degaaso, mininkaas oo adiga dhibaatooyin fara badan marayti, haddii adiga mar walbo qof ada wacayti, sidaada mininkale kinka boggareeyo hadeertan xal maylan helay. Jirani Hope Global ayaa diyaarkii la'eta in arrintaas koo caawito. Waa hal mar inta ada website-ka ku booqdaasa, siska diiwaangeliyaasa, kadibna mininkii ada fadoyto hor unka booggaraysadaaso, kaasoo si kal iyo laab mininka usugoo diyaarkiin aya kiinka soo dhawaayow dunida dacaladiya meel alle meeleeda ka fadoyto. Hal qol, lama qol, saddex qol, afar qol iyo inka badanba iyo famil buuxo markii ayaga manin fadan ay diyaarkiinka dhig kortee waa uun Jirani. May sugoyto, booqo maanta website-ka Jirani Hope Global sida in diiwaangelisato gurigaada maanta Nairobi ka fadoyto.
Kolley haddeertan waxay ahaatoba Cabdixakiina la dooraday maamulshee sii socda. Mayna ka war helay in group jira oo yani dad as-aasen oo may dhahayaan, qaarna may dhahooyana macaaradooyan maamulkii Cabdixakiin. Marka arrintaasay ada walka kahayte warbixin noo sii korte.
Groupkaas may waa group oo dhalinyaro eh.
Haye.
Ilaa iyo 60 hadda ina la marooy qiyaase oo Soomaali Bantu walna baraden oo field kasta leen, dhinac kasta oo siyaasa nagato, caafimaad nagato, dhinac kasta ka jiran. May kala ka jireena odayaal macquulgal ee Soomaali Bantu eh. Ulajeedada groupkaas lan dhisana ma eh Cabdixakiin lama aarado ama la dudumiyo, waxaas ma lan dhisne. Groupkaas may lan dhisay haddii oo walaagi Cabdixakiin maanta inta sheeni wal qabat waayo ina Soomaali Bantu beri haddana zero on ku bilaawne.
Haye.
Oo meelii iyo ruugayti la kasii socoto. Marka sidaas daraadii ayaa groupkaas lan dhisay. Groupkaasna hadda as-aasya dhammaaday, dokumentiyaalsha walaagaasay diyaar way. Mar dhowna marka may suubino rabne convention.
Haye.
Maka dheeradaw convention.
Marka laakiin groupkan hadda la dhisi, dadka qaar may aragta qabanaa maamul baa dhisani. Maamulkaasna aniga dhan aan wada dhanayni ogsunta wan aada naftarkaaba musharax aan ahayti. Marka dee bal ka waran haddii isin wal dhina kusuubitan malas dhahaw miya maana may caqabadka ee maamulka Cabdixakiin?
Horta Mukhtaaro, maykin sheege maamulkan Cabdixakiin la dhisi may way maamulan dhamaystirnayn way.
Haye.
Macnije may way maamul may way magaasha usoo lamada maamul meela lamada guddiga haddii aad fiiriyo hal meelan jiran Soomaali Bantu ina wallan qabado. Laakiin ko may way ko wallan ku sukarayna aragtidii hadda una qabno way. Ileen may magaasha usoo walaagii wal dhalaw may laka kase hor bilaawshe la kase.
Haye.
Haddii aad fiirido dadkii us intaa disheeni dad oo ka iifid karno maanta ning maqanyan dhe karna ma eh.
Haye.
Sidaas daraadiya maamulkan lan dhisi. Maamulkanna ma eh Abdixakiin halku dudumiyo walaagi usuubiyo hasuubiyo dhinishe banaa madax banaawen hasuubsado. Kanna ina la suubiyo usuna sidii kan wahi gabad waaye kan gabado. Haddii beri kan meel deer waayo kan meeli rooga lakasii socdo.
Lakasiis wad. Laakiin ka waran haddii hadda sidaada wararkaan dhiki haddii maamulka Cabdixakiin anda dumnoba oo socdoba sidii la fadaay nagado oo kan marka weli caqabad kasi ahaad kore mise ama dadkan rax korana maamulka Cabdixakiin?
Caqabad ma nagad karo kan. Walaagi raw hasuubiyo, meeli raw hadeero la aragaana. Laakiin meelba madeerawba saasa aaminsigno una. Kasteed ina meel indeerayni aaminsigne oo walnan qabad karaan waa kan hadda aragoyta guruwo bees aruurinin dhodhooyan way. Wal kaaska badanba ina iyon qabad karayni aaminsigne. Marka mayna in sheegana intii oo istiido meela ku midaysanyan inaan ku fududaana bees dhidhiiwo hadda intii liskasa dhisaw guddi oo istiido ku socdo oo sax e laka halow la aqoonsinyo oo ku madax bannaan maamulkii Cabdixakiin, ku madax bannaan maamulkan kale. Ilaan maamulkan kale ana kaleyki Cabdixakiin haddii laiska bardhigo waa lama meel misla hal meel misla mar karan. Cabdixakiin kiishe manas diira wata 20 sanad kadib haddii saan ku socdo. Marka maamulkaas wadadii ku socdo may way action ina la arago. Kanna wala sheeno. Kan way gawado, kan way gawado lisla aragay Soomaali Wala aragaas iyo dooradaayankii markaas walan qabad kara.
Sax way. Laakiin dadka mar walbo may daysadoona shaashadaasayto wal kasta may waye bulshadu shaashadaasa kula socota. Marka idinka maadaama hadda groupkaas asaasteen wal oo had isin suubadan jire oo muuqaale iyo waxyaaba si official ahaan oo bulshada siin kula socoto oo wax dhaqdhaqaaqeen.
Ilan horta bulshada badi higa dad badana ka jiraan oo Soomaali Bantu eh.
Haye.
As-aasa ka jirayni. As-aaskii shalay dhalinyaradii aqoonyahantii shira lahayni. Geegana odayaalka shirlane. Haddii Ilaaha idmo bisha April iyo may jira convention weyn oo Soomaali Bantu dhan in iska sheenan oo kadhi doonya Ohio ama meel kale howlaas laka shaqeeyoye. Mediagana markii mal sheegoyto may la rabay wal oo aad haddii sheegto hadda laka dhegeysido beri dhib unku kooyna ahaane ahaane oo ahaado. Ninka maalinta saan dhahay natiijaduna waata lagu dhaho maanta la roogay inaas banaanka dhigo. Afhayeenga lana dhisanya gudda dhisanya oo macquulgal ee hadda Soomaali Bantu haddii la horsheeno hasha la dhahabay meel ka dhisanya.
Insha Allah marka kaasna suba doonye. Annaga dadka may dhahoyna mucaarada itaan ununa may mucaarad iyo waxasan aragoyna dadkii saasna dhahoyan waa guddigii Abdixakiin iyo iyoba mucaarad ngabni leen 100% ku badanne. Nidaam haddii la dhaho, hawees la dhaho, wal kasta haddii la dhaho, sidii iyo ean ma eno. Marka la arag doonye kaasna go'aankaasna ay deer doonye Soomaali, bulshada Soomaali Bantu markii oo arrintan banaanka sa dhigno.
Waa tahay, idinka marka dadkan oo ma dhahaan soo mas'uuliyiinta kale ee amaba gudoomiyayaalka arrintan siin kala qabana qaasho?
Ha, arrintan ayada eh horta gadoomiye state wal dhisina ma jiro. Kuwaas iga ka aragoyto maya wal oo gawada iyo dooro la dhahay way. Kuwaas waa city leaders la dhahay, wal oo hadda jiro ma wahi wal qasib iyo way. Wahi una ku doodoyna maanta oo daraad kiin sheegi muday maamulkii Abdixakiin dib kamid ay Vermont ninku qoy. Wada fadheesini. Go'aanka ka deerni mayna dhaheena bal isin hii may oo ka tawadoytan.
Maamulka Abdixakiin baa siin kooy Vermont?
Ha, Vermont.
Ay ka mid ahay?
Haji iyo Abasani.
Okay.
Ay sheegnay may ka dhanay maamulkan sidii Abdixakiin san magacaabi maamul oo hadda oo Soomaali Bantu ku hundur karta kasaka karta. Ma ee walkan oo hadda oo natiijo lagu sugaw ma jiro. Marka may kalna in sheegnay ballantii la lahaay ina iyo ku bixin oo ahaay maamul haddii lasa magacaabo ina state leaderka approve gareeyo. State leaderyaalka ina approve gareeyo. Taasna ina ku bixin. Dhegeysidan waxaanan aragin may dhaheena kasa shaqeeyaan arrintaasi. Iska afkasni. Doogii dareeray damiini una markaasi. Ileen iyo walku sugayni ina oo.
Marka wixii mehergelna miyaa isla tahay?
Wahi mehergelna shalay mee darad iyo dharbaani la dhowi, Abaasan dharbaani dhowi sidii aragtay.
Ma ila jeeda dharbaanyi dhowi?
Dharbaani dhowi mayway ileen gud North America groupkan la dhaho iyo Sumo adminka ahay. Sumo admin markii ka ahay ileen guddigii la dooraday Abdixakiin dadkii sheenay, dadkii un xafiiska sugayni oo maanta isdhahayni ehe wala suubiyaayan iyo maylasan nagadeena. Groupkan adminshaan ninka wareejiyo. Group oo Soomaali Bantu dhan isla leta wadanka sheegoy Global Somali Bantu maku qoranta groupkaas iyo male inti iyo meel kale furud faden oo iyo hig wala iska sheeg faden wahi iyo higa oo kasahalan dadka sa dhex dhig faden ee may leena groupkan nin dhiibo. Oogo higa qalaafka dhadhi iyo groupkan Global Mileta Somali Bantu oo dhan iska leta balsin dhiibo. Kii iyo marka Somo may malay adminka ina ka gaadi. Iyo adminka la ka gaadi. Ilan admin ina iyo nagadan ma ahayna ba ulba. Ilan kan North America la dhehe. Iyona magac may basadeena global. Mar global dadsho global shan ahaado, dadkii kale iyona group shan ahaado, kan dhexdhexaad ina dadka dhan ahaado, nin sheeno inta sheeno.
Sax waay.
Saas ina ahayd. Marka Allah iyo halkuba dambeys haddana mayna nin sheegay guddigii state leaderka ina Sumo la kasa saari. Maanta kiilakoodoyn hadda Vermont ahaan annaga guddigaasna maka jarna. Haddana mayba ka tusaasa guddiga naftirshaba ina mid wadwadada eh ilaa hadda walka sokoodii un hadda dhiigni ma jiro. Marka guddi saxan oo la midaysani waa ina la dhiso oo maamulka Abdixakiin iyo kuwan kaleba ka madax banaan. Ninkii wal macquulgal ee Soomaali Bantu horumarshee wada iyo un aragana marka garabka siya.
Sax waay. Waayahay, kolley insha Allah wali ahaatoba arrintaasayto bal meelas nindheg Soomaaliya meel la socotay in doorasho ka socoto, dadkii mas'uuliyiintii may aragaay in maamulka Jubbaland oo gogol u fidiyey mucaaradka, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka qayb galay oo ka qayb ahaay iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal aragti ahaan ka mas'uul ahaan kuwa dad Soomaali Bantuudana oo matalooyan maamulka Soomaaliya amaba dowladda Soomaaliyana ka jiraan sida Cabaas iyo Maryan Aweys iyo ka aragaay. Marka idinka ma ka dhalinyaro ahaan markii North America ahaan arrinta higa ada macnaha kaleta amaba wixii isin ka filadoyta may ahaay, maadaama la taagan yahay xilligii oo hadda loo gorgortan lahay dowladda?
Horta Mukhtaaro, markiin sheegay taas maanta waxay dareerta hadda meel in ka qayb gal lahayna weli ma roog.
Haye.
Ilaan maamulkii hadda la isa dhisi haddii aad fiirido dadkayga la isa dhisi dad un hadda dhakarna higa baa dad la gurgurtasima maba ka jiraba.
Haye, may sababta?
Sababta maba ilaan meel meel raba qof aqoon leh macquul gala inaan dirto.
Haye.
Oo Soomaali Bantu dhanna taageersanta oo maanta dhaxaasoo bax ina lan halo. Hadda maamulkii hadda oo dhinacaas ka dhisan yahay diyaar mahe. Kuuna sugadnana hadda wadna dareerne ilaa bisha afaraad diyaar ma nagada usun oo dad nin oo sidaas oo ka qayb galo ina la helo waqti gaardaase.
Zaaid.
Waayo meelan baahan yahay.
Doorashadan hadda dheed 2 sano, hal sano hadda ku hor ina laku wada talado ahayd ina
Maalin mar hore lasa karkariyo.
Lasa karkariyo. Qof macquul gal ee la doorado ada niinbah la dhaho. Waxaas dhan ma dhiine. Doorashadan hadda haddii aada fiirido dadkii la dooraday, haddii aada fiirido la leeyahay dad hadda la dhan karo Dani ama Madowsay bas la fadheeso inta gruupkan ka jiraan ma aragoyna. Ilaa meel may la rabay marki seeto qof haa dadkaas hin ningaas darsadan ama gabadhaas darsadan laka absado. Kuwa higa niiroodan hisaab inaan ka darsana, sababtoo dad iyoba waxay dhaha la dhaho la dhahooya.
Zaid.
Ay walla kusuguyo dadka inta ku bohoya. Marka kuweena weli mun ak weli mun akna ilan diyaar mun in weli hadda wulasay ina galno, laakiin gal doona insha Allah.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markan agtee maamulkan Cabdixakiinka garab dhisoytan amaba ku socda in arrinta noocan dhan ada sheegay inuu isdhawada.
Taas hoolin kuwiin un hadda suubiyoyna taas. Annaga may rabne Soomaali Bantu unu roorne. Ina samafalle lanka dadawadna beesle lanka aruurina hebela dad dili kan nan dhane. May rabne ina aragno Soomaali Bantu dad dili la dili. Ama Soomaali Bantu waa la dili usuna deda dili. Soomaali Bantu tuuludisa la weerari iska reebi.
Marka dadkaas inay soroona ma ahayn. Inay fadhiyaan ahayn.
Dalkan ma haysnan ileen maay halna taa hadda awood kale yoo leeyahay male. Laakiin may la rabaa in awooddaas la siiyo. Dowladda la suubiyi may la rabaa in ka dhisto dadka taas.
Sax.
Inkastoo ay nafya u seeb hadda, laakiin may la rabaa nidaamkaas wal aki inay banaanka sa dhigo.
Lokoya.
Wal hadda oo
Laakiin haddii lacalla ka dhig bal horkoya hadhooti sidee hadda waramoyta bal isbedelkaas iyo waxyaabahaas ay la suubiyo bal arrintaas seen arway.
Ay suubiyo ilan markii aad hilib haysata aano dugulo dhatiyo dewan dhexe. Dabkaasba ma qabanayo. Ilan dad macquul gal eh higa waxa suubiya kumuuqudi ka dheh kasta.
Sax.
Marka may la baahinye maamulka kaas eh Cabdixakiim ina kanaga horta state leadero markii lensheeno approve yaalcha ninka hun ina ku biyan wal hawedan. Dadkan iyona waxay sheeneen hal arago wal halwedo lamadan qofkii oo gaabsan haddii ninka kaleedin meel kaleedin ninki kale meel koronada ro.
Sax.
Marka lamadayna saasina isdaba socona.
Waa tahay, aad gamaasinta may way mudane Moxamed Shabcaan ahay barnaamijkaas in kala qayb qaaday, waana marka ahay musharax murooray xilkan hadeertan oo gadoomiye Cabdixakiinka fadhiyay. May raba inaa walyar ka daro mudane Maxamed, wadanka Maraykanka may aragoyta in wax kasoo kordhisami bulshadayna sida Soomaali ahaan gaaladan macnaha ma kasoyta Soomaali Bantu et ama ada Soomaaliya eta kasta iyo mayle kasoyta inaad Soomaali eta.
Hore ah.
Arrintanna may way bulshada run ahaanta eed iyo eeda wadna kurkur may way kaxayta. Adiga ka aqoonyahan ahaan ama ka mas'uul ahaan wana may ahaytay jaaliyadda reer Vermonta gadoomisho ahaytay eed iyo eedna meelina mamara walaan oo kale hanuun kasaas bal may dhaha lahaytay bulshada.
Horta ma in sheegay Soomaaliya magaca haddii la dhaho kulligaanu Soomaaliya isleene. Laakiin hal shay ayaa jira inta oo la fiiriyo lan baahanya. Bulshada may ka codsada horta ina oo lanka abuurne wal oo la dhahaw cabsi. Annaga Soomaali Bantu haddii una ene wadankan sharci ku koyne.
Zaid.
Dirbi ku boodkaayna yaryahay. Haddii aad wadankan sharci ku koytena qof le oo aad hoogkiinka bihi kara male haddii aad demban galna ama wal usuubina. Haddii dembi gali dembi gali kaas wala kasi way. Laakiin haddii aad dembi galna dareerti sharciba ku koyti sharcigana haysat hadda green card woo yar shan ilaa way gadaalan ku koymay badigayna sidana niisheen hadda citizen ayana. Marka cabsidaas noo abuursun noo abuurunta una anaga haddii ana keliya maysin dhafade haddii lasiin ruujiyo inta ka dhalatay Soomaali ehe sharci kurubti haa sharciga tus murun la'aan wala la'aan. Bidaayi iyo waxaas an galo ilaan hadhow bidaayadaas dembi kala keeni nagadaas. Haddiba aada sharci qabto kaas absi inaan ka dhawaane dembina isku dhur waxii oo dhibkiinku kooyo isku dhur dareer ilaan may dhigay Columbus oo kale firimbi la gaday waxyaabihii musuqmaasuq oo ed ilyaawaway. Haddi lasiin kuwa firimbi wey may firimbi lan weerinoy bar firimbigaas may lan gadoy.
La foodeeyo oo kale.
May la foodee ninkan sharci kuruuga sharciga dhiib aan sharcigan kuruuga dhamaadi. Haddi lakuwado meela laka jeeyay hadda sharciga markaas mudidayn dida ka dhal ila dhalati kii la dhaladay.
La jeeyay
halka qabado meel la rabaa ka jeeyo. Markii la jeeyo sharciga la sheene la kasafure lama jeer buu kasafure. Marka foodo oo firimbi la gaday la weeriyay iyo walaagaas wal una lanama ededan lay ay wadadki leen dadki dadki kusubuuday.
Waa tahay, may rabaa barnaamijka in aan ka faa'iidaysado waa daqiiqada ka dambeyntii maroyna maadaama hadda aad kolley may dhatay group yaa jiro oo may way maamulka Cabdixakiin yani may arago sidee aad inka sheegtay in dadkaas ay aqoon u leeyahan wal kasta. Waana dad aqoon-yahamiin zaa'id ka jiraan aragtay.
Arrintan hadda artaan Soomaali Bantuudu ama dadka Soomaaliyeed haysata, maadaama maamulka Cabdixakiin usa ka jara, wal action usuubi karo oo dowladda maanaa usan kula horseed karo oo dadkan laga badbaadi karo jira oo ardhaxaasa?
Maamulka kiigayna miski?
Maya, lamada meel basharaha, lamada meel usna faa'iidaysan karo waa makasoo sheega makasoo makasoo, laakiin tiida waraca qabaaraha.
Laakiin maamula dhisi haddaa kiin sheegay.
Haye.
Maamulkii USA dhisi, haddii aada fiirido dhanka dowladda, ay arrintan kasa dhaadhici kara, ay way qofka kasa dhaadhici kara ninkii oo lan dhiibi jagadaas lan dhiibi, ninkii jagadaas lan dhiibi, haddii aada fiirido aan ma sheeg karo.
Laakiin gadoomiye xigeenna le wana ma ee golaha deegaanka xildhibaanna ay kase naa dowladda laga tirsan.
Gadoomiye kihigeen meel oo caafimaad nanku koodo la raba, nin caafimaadka qaabilsan haddii kabinetka ka jira, gadoomiye kihigeen ina seedo qalad waay. Haddii lan baahdo ma ogi. Laakiin meel may la raba ninkii hega galooy in kaalintii lasii kaso bax kara ina nagado. Tan una keenhayna maywa aragaase waana la dhiib doonay, Soomaali Bantu la dhiib doonte.
Oo macnaha isin horkoosa.
Sadareera doogan. Soomaali Bantuna ila horkooy doone. La dheeg doone. Dadkii meelaska jiraan iyo macquulgalki iyo eya iya lisa horsheen doone. Haddii Ilaahay diidna waa nin dad oo dhinac kasta ka dhisana sheenana. Oo lan dhahay mewel dad hal ra'siyo haga walaal kusukoodo kan hal suubiyo kan hal saas ma uno ma rabno Soomaali Bantu ina kasanagano wala kaa aruuriyo, taas ula jeedadayna ma.
Isin nidaam kale yaa maana sin qorshaysan oo lacag ka hel kartaan ama dadka taakulay kartaan?
Haa, walka taakulay kan lacag ka hel karna oo maaragtay oo dadkana lis horta lacag liska aruuriyo dhig karaadase. Ila marka wal suubido meel raba meel rab inta diras ina wala aruurido. Laakiin nidaamkii un aruurino rabno iyo nidaamkii dadkan hadda aruuriyo isku mid ma una bees dhan fargaladaana. Bees Soomaali Bantu kasugodi bees sheenas aruuriya ma fargaladaana. Gudoomiyayaalka state leaderka iyo huula suuliyo ee iyo ka shaqeeyaan dad dooradaan iyo maamulaan bangi iyo waxay ku koyto una barnaamijka ila seedane kana wedna haddii sax ay dareera iyo warqawaayna huul suubiya waana la socodsiiya.
Insha Allah, barnaamijka kolay waa meesha siyaasa gabagabeeyana anti qofoodo bal sadaysadaytay bilow iyo dhammaad may koodsadeen ayagana barnaamijkan iyo kula socdaan. Aadan ka mahadsan yahay, adina aadan ka mahadsanta maadaama barnaamijkaas inta oo bulshada la wadaagta anagana la wadaagtay.